Waa maalinteenni Maarso, waa maalintaadi Maarso, waa maalintii haweenka Soomaaliyeed loo asteeyey ee ahayday maalintay gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunka. Waxaan leeyahay horta gabdhaha adduunka hambalyo, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed hambalyo. Waa maalinteenii Maarso, waa maalintaadii Maarso, kulli way naga dhexaysaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
8-da Maarsa haweenkaa leh, haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa isu hambaliyeeyaan. Waa maalin farxad leh, waa maalin la iscasuumo, waa maalin maalmaha kale ka duwan. 8-da Maarso horumar oo kasta oo la qabanayana haween unbaa qabta, ninka magaciisa unbaa meesha ku yaal. Laakiin markaad u fiirsato meel kasta oo wax laga qabanayo hoggaanku waa haween, gogosha kuwa dhigayaa waa haween. Markaa haweenka aad arkaysaa 8-da Maarso meel kastay joogaan way isu soo hambaliyeeyaan.
Adduunka meesha uga nooshahay fursadda aa ku leedahaa laga hadlayaa, miisaankeeda intuu la egyahay, inta aa qabatid oo howl oo haweenku qabtaan oo ay waddankan ka qabtaan, miisaankeeda in la eg fursadaha waddankan lagu hogaaminayo ama looga shaqaynayo ama lagu socdo ma helaanaa laga hadlaa. Waxa laga hadlaayo, waxa loo aada loogu dabaaldegaana waxa waaye in haweenka la xasuusiyo mar kasta inay isxasuustaan dhaqdhaqaaqoodii soo bilowday ee ahaa inay fursadaha ay xaqa waddankaas ugu leeyihin ay helaan, inay demin dabkaas, iftiinkaas inuusan demin waaye wax maalin kasta 8-da Maarso loogu waxaynayo. 1995-tii waxaa la qabtay shirweynihii weynaa.
Haddii guriga aad timaado, waxaad dareemaysaa haddii maamo ay joogto udugaad dareemaysaa, iftiinaad dareemaysaa. Sidoo kale goobaha fagaaraha oo sidaanoo kale ah marka aad timaadidna waxaad dareemaysaa hadday gabdho joogaan raynrayn iyo nashaad ayaad dareemaysaa. Dhinaca kale, haweenka waa shuclad aan la'aanteed la ahaan karin, taasoo Allah subxaanahu wa tacaala markuu Aadam uumay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaaday inuusan keligiis ahaan karin, uu sameeyey lamaanihii la noolaan lahaa. Sidaas ayay u caddahay doorka hooyada ama haweenku inuu yahay mid lagama maarmaan ah.
Marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan runtii hambalyo diiran aan u diro dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, kuwa dunida ku nool, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo runtii tusaale weyn u ah ama fursad weyn u ah maanta farxadda 8-da Maarso aan dhammaanteena u wada dhannahay. Waa Ilaahay mahadiisa. Runtii waxaan dafiraynin ama la dafiri karin karaamada Ilaahay siiyey haweenka. Waxaan ognahay oon markhaati ka wada nahay halgamo badan oo waddanka Soomaaliyeed laga sheekeeyo waxaa hormuud u ah haweenka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago xorriyadda oo runtii qayb weyn ay ka qaateen, waxaa ku xigay barnaamijyadii xiriirka ahaa ee dib u heshiisiinta ee haweenka Soomaaliyeed qayb weyn ay ka qaateen, ilaa iyo haddana runtii ay u dhabar adeegayaan, ay u taagan yihiin. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka qayb qaateen runtii dhibaatooyinkii dhacay iyo siday u badbaadin lahaayeen qoysaska ay ka tirsanaayeen hooyooyinka ay u yihiin.
Haweenka Soomaaliyeed in sinaan ay helaan oo xuquuq helaan oo ay yacni mujtamac qabili ah oo ku salaysan abtirsi ay ku helaan, waxay rabtaa halgan dheer bay rabtaa. Haweenka keliyana ma soo dhacsan karaane, rag la soo dhiciyay u baahan yihiin. Ragga la soo dhicinaya maxay idinka faa'iidayaan? Waaye annagaa ku soo jabnayoo xil walboon promote gareeyo anigu waa haween. Wasiir ha la keenaa la yidhiyo wasiirka haweenkaa keenay. Taliya ha la keenaa la yidhiyo taliya ku-xigeenkii waxaa keenay booliiska. Safiir baa la yidhi qabiilkiinnu waa heloo Faadumo Cabdullaahi Saaniyaan geeyey. Maxaa laydinka macaashayaa idinka?
Hiil ma laydinka helayaa idinka? Waa ogtihiin hadda kaaba qabiil baa meel fadhiyo, wuxuu leeyahay ninkan gabdhaha nagu soo wada yaa la soo dooranine. Waxa weeye idinkana hiil baa laydinka rabaa oo dadka wax idiin oggolaada, idinkuna inaad wax u oggolaataanood waxa weeye haddii aad haddaydan kaaba qabiil lahayn xataa dadka idiin doodaya inaad qaaraan u soo aruurisaan baa loo baahanya wakhtiga doorashada, ilaa lacag waa haysataane. Waxa weeye aad iyo aad ayaa runtii maanta loo hadlay, panelkuna uu faa'iido weyn u lahaa. Waxaan doonayaa inaan yacni laba arrimood aan ka dhawaajiyo. Mid waxa weeye siyaasadda matalaadda ku salaysan waxay u baahan tahay in haweenku ay debate badan ka yeeshaan bay u baahan tahay. Haweenku markay xil qabtaan deegaan doorashay matalaan, deegaan doorashadana rag iyo dumarba waa ka mid. Haddii xil loo doorto ay dhahaan haween keliyaan u doodaynaa, hadda deegaanka intiisa keliyaa u doodaya.
Maanta waa maalinta adduunka ee haweenka, Mars 8. Waxay kaloo ku soo beegantaa UN Security Council 1325-tii oo ka hadlaysa arrimo badan oo haweenka quseeya inay 20 sano jirto, iyadana sidaasoo kale 25 sano laga joogo bayaankii ka soo baxay Beijing oo ahaa mid oo action lagu qaadayo oo maaragta laysku haweenka lagu horumarinayo. Inkastoo sidoo kale Soomaaliya iyo waddankeena, sidoo kale Afrikaanka ama in Soomaaliya maanta aan ka hadlayno, ay maaragtay caqabado badan ay jiraan, haddana waxaan aan la qabaa Marwe Cureeji iyo Xaliima iyo gabadhii dhalinta yareed ee Hibo intay sheegeen meel fiican inaan marayno oo maaragtay Soomaaliya hore ay hore ugu socoto. Haddaan dhinac yar usoo laabto, runtii Soomaaliya iyo xukuumaddaba horumar fiican ayay ka gaareen dhinaca xuquuqda haweenka iyo horumarintooda.
Gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ugu horreyso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waan idinkugu hambalyaynayaa maalintan farxadda leh ee 8-da Maarso. Waad mudantihiin in la idiin hambalyeeyo, sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonimo doonka. Waan idiin hambalyaynaynaa sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baad taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laysu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambalyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulanka muhiimka ah ee lagu xusayo maalinta haweenka Soomaaliyeed adduunka, gaar ahaan doorka muuqda ee haweenka Soomaaliyeed ay ka geystaan dowlad dhisidda dalkeenna. Sanad ka hor markii aan shirkan oo kale iskugu nimid, waxaan isxasuusinay ahmiyadda ay leedahay In laga shaqeeyo midnimada haweenka Soomaaliyeed. Mahad Cawad, ballanaan kaa qaaday inaan midnimada ka shaqeyno Soomaaliyeed iyo sidii aan uga daba tegi lahayn dalalkana dhaafe oo ay iyo kuwa gobolkaba.